نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب yalbasu waa xidhanaya axsana maa yajidu waxa uu helayo waxa ugu wanaagsan, yani maryaha uu helaya kuwa ugu wanaagsan ayuu jumcada u xidhanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf waa Tinisi, qaala ahbarana Malik can Naafic can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canh ra'aa wuxuu arkay xullatan isku joog siyaraa'a xariir ka samaysan cinda baabi lmasjidi, albaabka masjidka agtiisana waxa weeye ku sugan oo lagu iibinayo, sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan, yani tubaacu cinda baabi lmasjid, albaabka masjidka lagu iibinayo. Faqaala waxa uu yidhi Cumar bnu Lkhadaab: yaa rasuul Allah, low ishtarayta haddaad iibsan lahayd haadihi isku jooggan iyada ah, falabistaha aad xidhan lahayd yowma aljumucati maalinta jumce, iyo walilwafdi wafdiyada kuu imanayana aad u xidhanayso, idaa qadimuu calayka marka ay kuu yimaadaan. Faqaala rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxau ihi: inamaa yalbasu in kalaba maahe waxa xidha haadihi maryahan yada ah, yacni xariirta ka samaysan, man laa khalaaqa lahu midaan dheef ku lahayn fi laakhirati aakhiro. Uma jaa'at waa u timi rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam rasuulkii alle, minha xaggeeda xaaluu ka yahay xulalun isku joogyo ayaa u yimi oo noociya. Fa acطaa waa siiye Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canh minha isku joogyada xaggeeda xullatan isku joog ka mida ayuu siiyey. Xullo waxaa la yidhaahdaa waa labada go' markay isku nooc noqdaan, isku maro ama isku midab ay noqdaan, waxaanaynu hadda u naqaano isku joogga aynu u naqaano. Faqaala Cumar waxa uhi: yaa rasuul Allah, kasawtaniiha waad ii xidhay, walxaal qad qulta adoo ka yidhi fii xullati Cutaarid, ninka la yidhaahdo Cutaarid ibni Xaajib Attamiimi isku jooggiisa adoo ka yidhi maa qulta wixii aad ka tidhi ee la ogaa, inamaa yalbasu hadihi man laa khalaqa lahu fi laakhira. Qaala rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxau ihi isagoo Cumar u jawaabaya: innii anigu lam aksukaha kuumaan xidhin litalbasaha si aad ugu labisato. Fakasaaha Cumar ibn Lkhadaab radia allahu tacaala canh wuxuu u xidhay isku jooggii la siiyey akhan lahu walaal u sugnaaday oo bimakata maka ku sugan oo mushrikan gaala, waa Zayd bnu Lkhadaab ayaa lagu tilmaamay. Qaar kalena waxay ku tilmaameen inuu yahay ninay xagga hooye ka walaalahaayeen. Xadiidku wuxuu Imaam Albukhaari u baabaystay salaada jumce labiska ugu fiican ee aad jeceshahay ama ugu wanaagsan jumcaha in loo soo xidho. Waxaana laga daliishanaya ama laga qaatay xadiidkan, Cumar bn Khadaab baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay isku joog xariir ka samaysan oo aad u qurux badan ayuu la jeclaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta jimca inuu ku soo labisto, ama wafdi haddii ay u imanayaan, wafdigana maryo wanaagsan baa lagu qaabilaa, inuu labiska noocaasa ku labisto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taa kuma qabsan ee waxaa loo sheegay Maryaha xariirta ka samaysan inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn, laakiin laguma qabsan jumcaha wax wanaagsan in loo xidho. Nabigu waa suga calayhi salaatu wasalaam, waana halka xadiidka laga daliishanayo jumcaha labis fiican in loo xidho oo qofku waxa uu helayo kiisa ugu wanaagsan inuu ku labisto inay tahay mid laynoo jideeye, nabiguna qira calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxaa ka sii cad xadiidkii Cabdilaahi bni Salaam ee sunanta ku yimi ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa cala axadikum in wajada an yattakhida thawbayni yowma aljumucati siwa thawbay mihnatihi. Yacni midkiin waxba ma saarna inuu maalinta jumcaha laba shay oo wanaagsan ugu talagalo aan ahayn maryihii shaqada aan ahayn. Xadiidkuna waa saxiix wey. Xadiidka iyo xadiidkanba haddii laysu geeyo, jumcaha labis fiican in loo xidho ama si gaara loogu diyaargaroobo ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Laakiin maryihii aad khamiista xidhnayd ama maryihii shaqada aad ku joogtay inaad hore jumcaha ugu soo baxdo in layska daayo, waataynu soo tilmaamaynay markay salaada jimca soo dhowaato ama uu doonayo qofku masjidka inuu aado, maydhashada iyo ishagaajinta inuu xilligaa ka dhigo, labiskana xilligaa uu kusoo labisto. Waa min tacdiimi shacaa'ir illaah, waa sunanta laynoo jideeyey maalinta jumca laynoo jideeyey wey. Baabu siwaaki, wuxuu baabu yahay in la cadaydo yowma aljumcati, maalinta jumce. Wa qaala Abu Saciid Alkhudri can nabiyi sal allahu alayhi wasalam waxa uhi: yastanu, waa cadayanaya. Alguslu yowma aljumucati waajibun cala kuli muxtalim wa an yastana wa an yamasa iiban, waataynu soo marayn. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf wa Tinisi qaala ahbarana Malik can Abi Zinaad Cabdilaahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: lowlaa an ashuqa, haddii aanan dhibi lahayn, calaa ummatii, ummadayda, aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, caday, maca kulli salaatin, salaad dhammaanteed inay u cadaydaan shantii salaadood, salaadii jumcada iyo salawaadka kala duwan, salaad walba marka loo istaagaya loo cadaydo. Xadiidku laba lafdi buu ku yimi ama waaba laba xadiid. Midi waa la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu, weyse kasta agteeda in la cadaydo intaan la weysaysan. Midina waa maca kulli salaa. Culimmada qaar waxay yidhahdeen waxa fiican in la jamciyo oo la yidhaahdo la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in lisalaa, saasuu macnuhu u dhacaya. Waxaan amri lahaa inay cadaydaan weyse kasta agteedoo salaad loo weysaysanayo. Marka labadaasi markay kulmaan ee aad u weysaysanaysa inaad tukato baa xilliga weysada la cadayanaya, laakiin marka salaada laysu taago waxba la cadayan maayo. Laakiin sida loo badan yahay waa mid waliba sideeday sunno u tahay. Cinda alwuduuna waa loo cadayanaya, cinda asalaa oo salaada jumca ay ka mid tahayna waa loo cadayanaya. Salawaadkii kale haddii loo cadayanayay, jumcadoo dadku ay ka badan yihiinna oo nadaafadda la danaynayay, waxay noqonaysaa min baabi awla si gaara in loogu sii dadaalo oo loo soo cadaydo. Yani xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa cumuumaadka salawaadka ee guud ayaa waxaa ka mida salaada jumca ayaa ka mida in loo cadaydo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Macmar wa Cabdilaahi bni Camr almuqcad qala xadaana Cabdulwaarith ibni Saciid Al-Canbari Albasri qala xadaana Shucayb ibn Alxabxaab Alsdi Almicwali Abu Salix Albasri qala xadaana Anas ibni Malik radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: akartu calaykum, waan idinku badiyey, Fi siwaaki, cadayga, yani ka hadalka aan ka hadlayo iyo guubaabada aan idinku guubaabinayo iyo talinta aan idinkula talinayo, waan idinku badiyey buu ihi nabigu calayhi salaau wasalaam. Waana shay mudan in laysku badiyo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Kaiir Alcabdi, Abu Cabdilaahi Albasri. Imaamu Alxaafid ibnu Xajar markuu tilmaamayo wuxuu idhahdaa: iqatun lam yusib man dacafa. Waa nin iqa ah oo lagu kalsoon yahay, xaqana ma waafaqin ninkii daciifiyey. Ninkaa daciifiyeyna waa imaamkii weynaa ee baabka loo daba fadhiisanayay, Yaxya bnu Maciin, ayaa yidhi: lam yakun yastaahilu an yuktaba canhu, ma gayo in wax laga qaato oo xadiiska laga qoro. Laakiin a'immada kale xaalkiisa aad bay u soo dhoweeyeen. Waa nin iqa ah, xadiidkiisana Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan. Marka hadalka haddaad aragto, waa hadalka Ibnu Maciin buu ishaaraya. Iqatun lam yusib man dacafa, waa nin iqa ah, laakiin xaqa ma waafiqin oo sawaabka ma haleelin ninkii daciifiyey. Ninkaa wax daciifiyeyna waa Ibnu Maciin, ijtihaadkiisa la maray. Qaala waxa ui: ahbarana Sufyaan Muxamed ibnu Kaiir Alcabdi Alkuufi. Markaa Sufyaanku wuxuu noqonaya Sufyaan Athawri Alkuufi ayuu noqonaya. Can Mansuur ibn Lmuctamar Alkuufi wa Xusayn ibn Cabdiraxmaan Assulami Alkuufi. Sufyaan baa labadaaba ka warinaya. Can Abi Waa'il wa Shaqiiq ibni Salama Alkuufi can Xudayfa ibn Alyamaan radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: kana nabiyu sal allahu alayh wasalam ida qaama, hadduu istaago, min alleyl, habeenkii haddii uu istaago oo salaatuleyl isu taago, yashuusu, waa ku duugayay, faahu, afkiisa, ay bisiwaaki, caday. Yashuusu faah ay yadluku faah, afkiisa ayuu xoqayay, yani wuxuu ku xoqaya cadayga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya haddii salaatuleyl la isu taagayo inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam caado u lahaa oo uu badiyey inuu cadaydo markuu salaatuleylka isu taagayo. In badan baynu soo tilmaannay kaana in laga qaato dawaam iyo shaygaa in la joogteeyey. Kaana ida qaama min alleyl, caaday u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jimcaha halkay iska khuseeyaan iyo salaatuleyl? Inagu jumca in loo cadaydaynu ka hadlayn ya naam.
Qofka duur kasoo istaaga habeenkii, habeenadii yowm leylat ljumca kamid.
Leylat ljumca ma inagu salaada jumca inu jeedna? Habeenka jumcadu habeenadu la mid yahay ya. Waxa weeye waa sunna salaatuleylki, jumcadiina waa faral, laakiin taa waxaa ka sii mudan in la cadaydaa, waa min baabi nadaafa wey. Keligaa gurigaaga haddaad ku tukanaysay oo aan cidi ku ogeyn ya, oo de xitaa haddaadan u caday inaad iska tukan lahayd, waxa ka sii mudan jamaci waxa weeye in loo sii cadaydo, waayo allana waad hor istaagaysaa kow, malaa'igtiina waa kula joogtaa. Waxaa kaloo soo kordhay jamacii muslimka ee jumcada isugu yimi, kulankaa weyn ee ballaadhan in laysu sii nadiifiyo, iyaduna waxay sii adkaynaysaa, min baabi awlaa ka sii dhigaysaa in waxa weeye loo cadaydo. Saasaana Imaam Albukhaari u wataa. Baabun, wuxuu baabu yahay man tasawaka, kii ku cadayda, bisiwaaki hayrihi, nin kale cadaygii. Loogama jeedo caday qofleya inaad iska qaadato, oo taa lama ogola. Laa yaxilu limuslimin an ya'huda casa akhiihi bigayri tiibi nafsin minhu. Cadayna Allaha ka dhige waxaanu walaalkaa ogolayn inaad iska qaadato, haddii aanu ku xalaalayn lama ogola. Laakiin waxaa looga jeedaa caday qof lahaa haddii uu ku siiyo, wax dhiba inaanay lahayn inaad ku cadayto. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil wa ibn Abi Uways qaala xadaanii Sulaymaan bnu Bilaal Alqurashi Ataymi qaala qaala Hishaam bnu Curwa: ahbaranii abi Curwat bnu Zubayr bn Alcawaam can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: Dakhala, waa soo galay Cabduraxmaan bnu Abi Bakr, walxaal macahu, iyadoo isaga maciisa ay tahay, siwaakun caday, cadaygaasoo yastanu bihi uu ku cadayanayo. Fanadara ilayhi, waa eegay cadayga xaggiisa rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, wa Caaisha, acطinii, isii, hada siwaak, cadaygan isaga ah, yaa Cabdaraxmaan, iyadoo walaalkeed la hadlaysa. Faacطaaniihi, waa i siiyey. Faqadamtuhu, waan kala jabiyey. Uma madaqtuhu, waan calaaliyey. Faacطaytuhu, waan siiyey rasuul allahi sal allahu alayh wasalam. Fastanna bihi, waa ku cadayday. Walxaal huwa mustanidun, isagoo ku tirsan, ilaa sadrii, laabtayda ayuu nabigu ku cadayday. Sida halkeeda inoogu iman doontana, waxay tihi: ma arag xilli uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka cadayasho wanaagsan yahay, yacni sidii ugu wanaagsanayd ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu cadayday. Waana xanuunkii nabigu aanu ka kicin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna horena waa inoo soo maray, baabka geerida nabigana calayhi salaatu wasalaam isagoo faahfaahsan ayuu inoogu imanaya. Yani waxaa loo keenay oo Imaam Albukhaari u baabaystay cadaygii uu lahaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq ayaa nabigu ku cadayda calayhi salaatu wasalaam jab ka mida intay kala jabisay Caaisha radi allahu tacaala canha. Cadaygana waxaa lahaa Cabdiraxmaan baa lahaa. Caaisha weydiisatay, kadibna nabigay siisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa arkay se wax u dhacayaan oo waa sugay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa cadaygu sida uu muhimka u yahay ee nabigu u danaynaya calayhi salaatu wasalaam, ama sharcigeennu guud ahaan u daneeyey. Waataynu hadda soo marayna, akartu calaykum fi siwaak, cadayga waan idinku badiyey buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam naftu ka sii baxayso oo xanuunkii u dhimanaya uu ku sugan yahay oo xaaladiisu ay culus tahay, ayuu haddana nabigu markuu arkay caday wanaagsan ayuu jeclaystay nabigu inuu ku cadaydo, waana ku cadayday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabun, wuxuu baabu yahay maa yuqra'u, wixii la akhriyayo, fii salaati alfajri yowma aljumca, salaada subax maalinta jumce. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qaala xadaana Sufyaan waa ibni Cuyayna, Sufyaan waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri, waayo Abu Nucaym waa Kuufi wey, Sufyaanna waa Thawri. Can Sacd bni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can Cabdiraxmaan, huwa isagu waa Ibnu Hurmuz, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yaqra'u, mid akhriya ayuu ahaa, fi ljumucati, salaada jumce, fii salaati alfajr, salaada subax, alif laam miim tanziil asajda. Alif laam miim tanziilu waa magac wey oo suuradda bilowgeeda ayaa magac laga dhigay, sidii aynu soo maraynay, yaqra'u bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yaftatixu alqiraa'ata bilxamdu lilah, oo looga jeeda suuradda magaceeda. Alif laam miim tanziilu ka badel asajda, suuradda sajda la yidhaahdo ayuu ku akhriyaya, ama cadfu bayaan ka dhig. Iyo wahal ataa cala alinsaan, suuradda suurat linsaan la yidhaahdo. Salaada subax maalinka jimce waxaa ka mida sunnayaasha nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam laynoo jideeyey in lagu tukada suurat sajda wa suurat linsaan. Waxaana labadaas sida gaarkaa loogu daneeya salaada subaxee jimce waxay ka hadlayaan khalqu bani aadam, bini aadamka abuurkiisa, aladii axsana kula shayin khalaqa wabada'a khalqa alinsaani min tiin uma jacala naslahu min sulaala. Almabda'a walmacaad, bilowga iyo dhammaadka abuurkeennu halka uu ka bilaabmay, qul yatawafaakum malaku lmowt, in la dhimanayo, aakhira iyo jazaageeda, waama aladiina fasaquu famaawaahum annaar. Almabda walmacaad waxaa la mida suurat linsaanna waa la mid. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayan madkuura ina khalaqna alinsana min nudfa amshaajin nabtaliih.
Halka dambena waxaa lagaga hadlay ina hada kaana lakum jazaan wa kana sacyukum mashkuura, abaalmarintii iyo aakhira wixii dhacay. Yani waa maqsuud weeye in la akhriyo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu joogteeyey. Kaana waa ficil maadi wey, dawaan buu tilmaamaa. Haddii laga daba keeno ficil mudaaricna waa si taakudaysa. Kaana yaqra'u, inuu badsanayay baa loo daliishanaya. Waxaa kaloo loo daliishaday xadiidkan inay bannaan tahay suurad sujuudle in loo qastiyo. Culimmada qaar baa hadalka keenay oo odhanaya suurad sujuud leh waxa weeye qofku inuu u qastiyo u badheedho maaha si uu ugu sujuudo, laakiin hadday caradan ugu timaado laa ba'sa bay yidhaahdeen. Iyadana xadiidkanaa bushinaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax wuxuu u qastiyey suurad sujuudle, waana sujuudi, se riwaayaadka qaar tilmaamayaan, wayasjudu, nabigu waana ku sujuudaya calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar waxay yidhahdeen sujuudu tilaawa salaada dhexdeeda waa in laga ilaaliyo wey, waayo waa sujuud zaa'id oo dheeraada bay yidhaahdeen. Marka in dadku ay ku kadsoomaan baa laga yaabaa oo ay u maleeyaan salaada inay ka mid tahay, laakiin waxyaabahaasoo dhani waxyaaba saxa maaha. Labadan suuradoodna salaada subax in la badsado way wanaagsan tahay. Xilliyada qaarna si aan loo malayn inay waajib tahay in suurado kale lagu bedelo wax baasiya ma laha. Baabu ljumucati, wuxuu baabu yahay jumcadii fi lqura, tuulooyinka lagu tukanayay, iyo walmudun, magaalooyinka, in salaada jumcaha laga oogo tuulooyinka iyo magaalooyinka. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bn lmuhana azamin albasri qala xadaana Abu Caamir Alcaqadi wa Cabdilmalik ibni Camr Alqaysi Alcaqadi qala xadaana Ibrahim ibnu Tahmaan Alkhurasani can Abi Jamrata Adubaci wa Nasr bni Cimraan ibni Cisaam Adubaci, Abu Jamra ayaa lagu kuniyeeya. Can Ibni Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma anahu qaal: ina awala jumucatin, jumcadii ugu horeysay, jumicat, oo lagu jimcaystay oo la oogay, bacda jumucatin, jumco dabadeed, oo fii masjidi rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, masjidka nabigana lagu jumcaystay ama laga oogay, waa fii masjidi Cabdilqays. Waxa weeye qolada Cabdilqays la yidhaahdo masjidkooda waa jumcadii laga oogay wey, oo bijuwaatha, meesha Juwaatha la yidhaahdo oo min albaxrayn, Baxrayn ka mida waxa weeye ku taalla. Yani Baxrayn xilligaa waxaa loo yaqaanay gobolada bari ee Sacuudiga, meesha loo yaqaano Alaxsaa, gobolka hadda loo yaqaano iyo manaadiqda hoostaga ilaa laga gaadhayo Baxrayn laga gaadhayo, intaasoo dhan baa Baxrayn xilligaa laysku odhanaya. Ataa bimaalin min albaxrayn, Axsaa bay ahayd, oo hadda qaybina Sacuudigay noqotay, waa inta Khaliijka ka sokaysa, Khaliijka ama badda wixii ka dambeeya jasiiraddana waa Baxrayn, dowladdan hadda loo yaqaano waa wixii badda ka dambeeya, laakiin xilligaa intaba Baxrayn baa laysku odhanaya. Juwathana waxay ku taallaa hadda, waxay ku taallaa tuulooyin ama magaalooyinka Baxrayn mid ka mida weeye. Waxaana looga jeedaa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam meel jumco laga oogo waxaa ku soo xigtay masjidu Cabdilqays oo magaalada Juwaatha la yidhahda ku taalay. Abcan waxaa laga hadlayaa meel ka baxsan Madiine ka baxsan baa laga hadlaya, oo Cabdilqaysna waxay soo islaameen intaa Maka la furan. Wailaa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laftiisa waxaa ka horeeyey masjidka hadda loo yaqaano Masjid Ljumuca ee u dhexeeya Masjidu Quba iyo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ku yaala Quba agtiisa ama xayu Bani Camr bni Cawf ku yaala, xaafadda Quba ku yaala. Masjidka Qubana way isu muuqdaan. Waa goobtii ugu horeysay ee Madiina ama ummadda muslimka ahi.
Ay jumco ku oogaan Naqiicu Alkhadimaat. Waa inoo iman doonaa xadiiskeedu insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa laga hadlayaa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu si rasmiya jumcada uu uga bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku soo xigay masjidka loo yaqaano Masjidu Cabdilqays baa ku soo xigay. Wailaa masjidka loo yaqaano Aljumca hadda loo yaqaano jumcaha waa lagu bilaabay, waana intaanu nabigu iman calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu nabigu yimi ee masjidkiisa la dhisay, saxaabadu kaasay isugu imanayeen, jumcadana isaga unbaa lagu oogayey. Ilaa salawaadka kale marka la gaadho waxaan jumcaha ka ahayn, qabiil waliba ama qoys waliba xaafadooda ayay ku tukanayeen salaadaha jamca. Qaala waxa ui Bukhaari, taana maxalu shaahidkeedu waxa uu yahay, Juwaatha waxay ahayd tuula ayay ahayd, tuula ayay ahayd. Tuulooyinka in salaada jumco laga oogayo oo aan cadad lagu xidhayn, oo aan lagu xidhayn magaaladaasi inay caasimo tahay ama ay dad badan tahay, sa culimmada qaar ay leeyihiin, shuruuddaasoo dhan inaan lagu xidhayn. Cadadna loo eegi maayo, magaaladu inay weyn tahayna loo eegi maayo, qaadi inay leedahay ama barasaab inay leedahay ama degmo iyo gobol inay tahay, waxyaabaha loo eegi maayo. Culimmada qaar baa xilligaa yidhi inay leedahay qof loo soo magacaabay, yacni magaalo weyn oo gayaan u ah in cid loo soo magacaabo, barasaab loo sameeyo, maamul in loo sameeyo shardi ma ah. Culimada qaar baa shardinaya. Laakiin haddii ay jamac joogaan, jamacaasaa ku filan. Waana inoo iman doontaa cadadku inaanu shardi ahayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Bishr bnu Muxamed Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah wa ibn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can الzuhriy wa Muxamed ibni Shihaab qaala waxa uri ahbarana Salim bnu Cabdillaah ibni Cumar radia allahu tacala canhuma, ibni Cabdillaahi bni Cumar, ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaad moodaa waxbaa iga dhacay baad moodaa. Saalim maxaa ku xiga? Nacam, ahbarana Salim bna Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Waxaa loo jeedaa Cabdilaahi iyo Cumar baa loo jeedaa aabihii Saalim, aabbihii iyo awowgii. Ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam yaquul: kullukum raacin, mid kastoo idinka mid ah raacin waa mas'uul weeye, waxbaa la raaciyey. Wazaada waa ziyaadiyey Alleyth, waa Leyth bnu Sacd. Qaala waxa uu yidhi Yunus waa ibn Yaziid Alayli, kataba waa qoray Rusayq ibni Xakiim. Rusayq waa musaqar, ibni Xakiim xada waa la fatxinaya, waa mukabar, waa sax maa. Nacam, waa Rusayq ibni Xakiim, Rusayq ibni Xakiim ila bni Shihaab. Ibni Shihaab wuxuu u qoray, hadday wax ka soo noqdaan dib baan ugu noqon doona, lakiin saasaan hadda haya. Rusayq ibni Xakiim ila bni Shihaab, Ibni Shihaab xaggiisa wuxuu u qoray, walxaal ana maca, anigoo Ibni Shihaab maciisa ah, waa ardaygiisi Yunus ibni Yaziid, yowmaidin maalintaas biwaadi lqura, meesha Waadi lqura la yidhaahdo anoo la jooga, waa meel Khaybar agteeda ah oo u dhow. Wuxuu u soo qoray: hal tara, miyaad arkaysaa, an ujamica, inaan jumcaha oogo, salaada jumca inaan oogo? Wa Rusayqu, ninka Rusayq la yidhaahdaa, caamilun, wuxuu ka shaqaynaya calaa ardin, dhul buu ka shaqaynaya, yacmaluhaa, uu beerayo ama uu falayo. Wa fiiha, waxaa ku sugan dhulkaas, jamaacatun, koox baa ku sugan oo min asuudaani, dadka madmadow ka mida, iyo wahayrihim, hayrkood baa ku sugnaa oo yani dhulka ka shaqaynayay. Wa Rusayqun, ninka Rusayq la yidhaahdaa, yowmaidin maalintaas, calaa Aylata, meesha Ayla la yidhaahdo ayuu mas-uul ka ahaa. Meesha Ayla la yidhaahdo, Ayla. Meesha Ayla la yidhaahdo ayuu mas-uul ka ahaa. Ayla Waa meesha hadda loo yaqaano Alcaqaba, waa dekada wadanka hadda loo yaqaano Urdun ama Jordan loo yaqaano dekadiisa weeye. Minaa Lcaqaba baa la yidhaahdaa. Waa magaalo weyn oo dekada Urduni ku taallo, dekada ugu weyn ee ay isticmaalaan. Khaliijkay ku taallana Khaliij Lcaqaba baa la yidhahdaa. Marka magaaladu waa Alcaqaba, khaliijka ama gacankiisuna waa Khaliij Lcaqaba, Minaa Lcaqaba. Xilligaana Ayla loo yaqaanay. Yacni ninka Rusayq la yidhaahdaa xilligaa wuxuu mas-uul ka ahaa meesha Ayle la yidhaahdo. Fakataba Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu goobjooga, yaamuruhu isagoo amraya an yujamica inuu jumcaha oogo. Yukhbiruhu wuxuu u sheegay ana Saliman Salim xadaahu inuu u sheegay ana Cabdallah ibna Cumar yaquulu inuu leeyahay: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: kullukum dhammaantiin raacin waa mas-uul weeye, wa kullukum dhammaantiin mas-uulun waa mid la weydiinayo can raciyatihi cidda uu mas-uulka ka yahay. Alimaamu imaamku raacin waa mid mas-uula oo wax loo diray, wa mas-uulun waa mid la weydiinaya can raciyatihi cidda uu mas-uulka ka yahay. Wrajulu ninku raacin waa mas-uul weeye fii ahlihi ehelkiis, wa huwa isaguna mas-uulun waa mid la weydiinaya can raciyatihi wixii loo diray. Wlmar'atu haweenaydu raaciyatun iyaduna waxay mas-uul ka tahay fii beyti zawjiha ninkeeda gurigiisa bay mas-uul ka tahay. Wa mas-uulatun waa mid la weydiinaya can raciyatiha waxay mas-uulka ka tahay. Wlkhaadimu addoonku raacin waa mas-uul fii maali sayidihi ninka sayidkiisa xoolihiisa ayuu mas-uul ka yahay. Wa mas-uulun waa mid la weydiinaya can raciyatih wixii loo diray. Qaala waxa ui waxasibtu waxaan u maleeyey an qad qaala inuu yidhi: wrajulu ninku raacin waa mid mas-uula fii maali abiih xoolaha aabbihii buu mas-uul ka yahay, waa xoolaha uu aabbihii uga shaqaynayo. Wa mas-uulun waa mid la weydiinaya can raciyatih waxa weeye wixuu mas-uulka ka ahaana waa mid la weydiinayo. Wa kullukum dhammaantiin raacin waa mid mas-uula, wa mas-uulun waa mid la weydiinayo can raciyatihi wixii loo diray waa mid la weydiinayo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay oo Imaam Albukhaari u keenay, ninka loo yaqaano Rusayq bnu Xakiim ayaa wuxuu weydiiyey Ibnu Shihaab meesha uu joogo salaada jumca ma ku oogaya. Meesha uu jooga waxay ahayd magaalada Ayle la yidhaahdo, xilligaaba magaalay ahayd. Ee Rusayqna ma weydiinayn magaaladaas jumco ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo. Ee waxaa laga hadlaya calaa ardin yacmaluha wa fiiha jamaacatu min Asuudaan, meel magaalada uu baro saabka ka yahay ka baxsan. Yani magaalada jumca in laga oogaya hadal ma leh, laakiin meesha ka baxsanee la falayo ee dadka badani ay joogaan ay ka shaqaynayaan ee la beerayo, meesha noocaasa jamac hadday joogaan ma oogayaan jumucadii? Taasaa la weydiiyey. Ibnu Shihaabna wuxuu ugu jawaabay in jumcada la oogayo, wuxuuna u tilmaamay inuu mas-uul yahay oo laga doonayo mas-uuliyadiisa inuu ka soo baxo, jumcada iyo jamaacadana uu ilaaliyo. Saasaa Imaam Albukhaari u keenay. Qaacidaduna waxay tahay laga faa'iidaysanaya axaadiistan, meel allaale meeshii laga helaya jamac, dad jamaca oo kooxa oo degan, waxaa loo jideeyey salaadii jumce inay oogaan baa laga doonaya. Salaadii jumce inay oogaan baa laga doonaya. Loomana baahna ama lagu xidi maayo dadkaasi inay 40 gaadhaan ama ay ka bataan, shardi ma ah. Kooxun hadday yihiin jamaca oogaysa, waajib bay ku tahay salaadii jumca inay oogaan, waajib bay ku noqonaysa. Baabun wuxuu baab u yahay hal calaa man lam yashhad, ma yahay kii aan soo xaadirin aljumucata salaadii jumce guslun maydhasha dushiisa ma tahay, min annisaa oo dumarkii ka mida, iyo wasibyaani caruurtii, iyo wakayrihim yaga ciddii aan ahayn, sida kuwii xanuunsanayey ee salaada jimce aan ka soo qaybgalayn. Yacni dadka jumcada aan imanayn ma laga doonayaa inay jumcada maydhaan oo maalinta ay u maydhaan, mise waxaa laga doonayaa ciddii imanaysay oo keliya?
Horaynu uga soo hadalnay. Wa qaala bnu Cumar: inama alguslu, in kalaba maaha maydhashadu, calaa man tajibu calayhi aljumca, waxay saaran tahay ciddii jumcadu ay ku waajibaysay. Yacni haddii la yidhaahdo jumcada in la maydhaa waa waajibna, kuwaasay waajib ku tahay. Haddii la yidhaahdo waa sunnana, kuwaasay sunno u tahay, kuwaasay sunno u tahay salaada jumca ka soo qaybgelaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb bn Abi Xamzة Alximsi can الzuhriy Muxamed bni Shihaab qala xadaanii Salim bnu Cabdillaah anahu samica Cabdallahi bna Cumar radia allahu tacala canhuma yaquul: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: man jaءa, kii yimaada ee minkum, idinka idinka mida, aljumucata, jumcada yimaada, falyaqtasil, ha maydho. Minkum yaa lagula hadlaya? Minkunna lama odhan, raggaa lagula hadlaya. Culimmaduna waxay yidhaahdeen lafdiga noocaasoo kale ah ee ragga ku dhacaya dumarkuna ma soo gudagelayaan? Lafdi ahaan ma soo gudagelayaan, laakiin xukum ahaan haddii aan la helin daliil tilmaamaya ragga iyo dumarku inay ku kala duwan yihiin, way soo gudagelayaan, way soo gudagelayaan. Marka waxaynu ka qaadanaynaa asal ahaan raggii jumucada imanayay ayaa maydhashada laga doonaya. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa man jaaa minkum, dumarka laftoodu hadday jumcaha ka soo qayb galaan cumuumkay soo gudagelayaan. Waa dadkii jumcada imanayay, maadaamay jumcada u soo qastinayaan oo ay doonayaan inay la tukadaan ahluljumca, iyagana waxaa sunno u ah inay kulankaas iyo jamca ay ka soo qayb galayaan u soo maydhaan ayaa loo sunnaynaya, laakiin waajibkuma ah. Haddii ay iska joogaan oo salaadii jimco aanay iman, loo diidi maaya inay maydhaan, laakiin mashruucu ma ah oo mid loo jideeyey ma aha. Way noo soo socotaa isbuucii maalin ka mida in la maydhaa inay xaq tahay, inay waajib tahay. Laakiin dumarkii guryahooda joogay si gaara jumcada looga dooni maayo, laakiin min baab maca aljamaca, sida hadda caadadu tahay, muslimkaa wada jimcaysanaya, wada maydhanaya, hadday la maydhanayaan waa wax wanaagsan wey, iyadu wax baasiya ma laha, laakiin mid si gaara loogu jideeyey maaha. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Maslama, Cabdulaahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi, can Malik imaamu daar ilhijra, can Safwan bni Sulaym Almadani, can Caطaaء bni Yasaar mawla Maymuna, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: guslu ywmi ljumucati, maalinta jumca in la maydhaa, waajibun, waajib weeye, cala kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadha. Yani xadiidkani wuxuu tilmaamaya dadkii aan qaangaadhin maydhasho inaan lagu lahayn, ee lagu leeyahay ciddii jumcadu ay ku waajibtay ayaa maydhashadana loo jideeyey. Dumarkiina waa la mid, xataa hadday qaangaadh yihiin jumco laguma laha, sidaa awgeed maydhashana laguma laha. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi Alasdi qaala xadaana Wuhayb bni Khalid Albahili Albasri qala xadaana bnu Taawuus Cabdilaahi bni Taawuus bni Kaysaan Alyamani can abiih Taawuus can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: naxnu anagu alaakhiruuna, kuwa dambeeyaanu nahay xagga xilliga, asaabiquuna, kuwa horeeyaanu nahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Hadday tahay xagga xisaabta iyo kala xukunka, hadday tahay jannada gelitaankeeda, jidka siraad iyo goobaha kala duwan, waxaa hogaaminaya umamka kala duwan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Uutuu, waa la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablina, annaga hortaya ayaa la siiyey. Wa uutiinaahu, annagana kitaabka yaga waana la siiyey, min bacdihim, yaga gadaashooda ayaa nala siiyey. Fa haada kani alyowmu, maalin weeye, waa jumcihii, alladii kaasoo ikhtalafuu fiihi, ay isku khilaafeen. Fahadaana Allah, alla waa nugu hanuuniyey maalintaas. Fagadan alyahuudu, berita yahuud baa iska leh. Wa bacda hadin Saa dambana lilnasaara, kiristaanka ayay u sugnaatay. Hadan lilyahuud wa bacda hadin lilnasaara. Fasakata, nabigu waa aamusay. Xadiidka hore inuu soo mar. Fasakata, waa aamusay, yani waxaa aamusay raawiga saxaabiga aamusay. Uma qaala, waxa uu yidhi: xaqun, xaq weeye, calaa kulli muslimin, muslim dhammaantii, an yakhtasila, inuu maydho, fii kulli 7 ayaamin, 7 cisho oo kasta, yowman, maalin inuu maydho ayaa xaq ku ah. Yaqsilu, uu maydhaya maalinkaas, fiihi, gudihiisa, raasahu, madaxiisa, iyo wa jasadahu, jirkiisa. Yacni sharcigu wuxuu inoo jidaynayaa isbuuc inaanu dhammaan adoo maydho mooyaane, adoo maydho mooyaane. Marka dadka xitaa ahluljumcaha aan ahayn, isbuucii maalin inay maydhaan waa xaq lagu leeyahay wey. Waa sida sharcigeen uu u ilaalinayo nadaafadda uu ilaalinayo. La soo heli maayo sharci ama diin sidaa u faahfaahsan oo xitaa amar lagugu siinayo wakhtiga aad u baahan tahay inaad maydhato. Yacni toddobadii cisho ugu badnaan waa inaad maalin maydhataa. Haddaadan waxa weeye maalin dhaaf ama isbuucii laba saddexaadan maydhanayn. Kole waxayna ku xidhan tahay jawiga. Jawigu hadduu aad u kulul yahay ama meel xeebeed aad joogto oo waxa weeye mar walba aad dhididayso, dee waxa weeye isbuuc adoon waxba ka noolayn baa isbuuca la gaadhaya. Waxay noqonaysaa yowmiyan in loo maydho markuu dhididku badan yahay. Kullun bixasabiha. Markay qaboobaha tahay qofkaanu dhididayna waxa laga yaabaa isbuuca inuu gaadhsiiyo. Waana de caadooyinka dadku ay kale leeyihiin. Waxaa saamaynaya jawigu, waa saamaynaya hadduu kulul yahay ama qabow yahay. Waxaa saamaynaya cuntooyinkaa saamaynaya, cuntooyinkaa saamaynaya, oo cuntooyinka qaar waxay leeyihiin ur bay leeyihiin. Marka la cuno qofku waxaa laga yaabaa siifadii inuu dhidido. Marka xulbadda aad loo isticmaalo waa aragteen, qofka xulbadiibuu dhididaya, soo saama? Xulbadiibuu dhididaya. Dadkan indho yartaa hadda ee bahlaha iyo cuna, waxa weeye wax walba cuna, waxaan ku cuninba cunaya, waxa weeye maalintii shan jeer bay maydhaan. Ilaa afar goor baan u tegey. Waxay ku maxaad u maydhan weyde? War saakaan maydha. Duhurka markaad soo noqotona waxay kuleeyihin maydho. Casarka markaad sii baxayso waad maydhanaysa. Fiidka markaad soo noqoto waad maydhanaysa. Maalintii afar ilaa shan bay maydhaan. Waxa weeye saasay ugu soo celcelinayaan. Waxbay isku ogyihiin baa laga yaaba ama caaday u leeyihiin. Inagu laakiin xaalkeenu waa wanaagsan yihi. Afrikaankaa la mida, waxa weeye markay nadaafadda danaynayaan ama dee cuntooyinka ay cunaan ama abuurkan lagu abuuray ha noqoto, yani hadduu doonayo dadka inuu la macaamilo, nadaafadiisana uu ilaalinayo, maalintii laba saddex jeer waa inuu maydho wey, waa inuu maydho wey. Inagu de waxaynu waa hilib iyo caano, wax iska dabiiciya wey, wax badan inama soo gaadhin, marka dhididkeenu ma sii badna. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya usbuucii hal mar in la maydho, waa sida sharcigu sheegayo, bixasabi alxaaja wa bixasabi alcurfina waa loo eegaya. Mar walbana waxaa loo jeeda ama maqsuudku yahay qofku nadaafadiisa inuu ilaaliyo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waataynu hore uga sheegnay, wa kaana yakrahu an tuujada minhu riix. Nabigu wuxuu dhibsanayay ur aan wanaagsanayn in laga helo, aad buu dhibsanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa in lagaga dayda nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga nadaafadda. Shiikhu waxa uhi rawaahu Abaan bnu Saalix. Xadiidka waxaa soo wariyey ninka loo yaqaana Abaan bnu Saalix. Waa xadiidkan xaqun cala kulli muslim. Can Mujaahid, Mujaahid buu ka warinaya, can Taawuus can Abi Hurayra qaala waxa uu yii. Dabcan ka dambe waa mucallaq, mawsuul ma ah, oo sanadkiisa Abaan iyo Bukhaari inta udhaxaysa lama sheegin. Callaqa canhu Abaan bnu Saalix Alqurashi. Qaala waxa uhi qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam lilaahi tacaala, ilaahay waxaa u sugnaaday, calaa kulli muslimin, muslim dhammaantii, xaqun, xaq baa ugu sugnaaday oo alla uu ku leeyahay, an yakhtasila, antu waa tafsiiriya, xaqii baa la cadaynaya, inuu maydho, fii kulli 7 ayaamin, 7 cisho oo kasta, yowman, Maalin inuu maydho, an yakhtasila inuu maydho, fii kulli sabcati ayaamin, 7 cisho oo kasta, yowman maalin inuu maydho, waa xaq Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu leeyahay. Yacni dadka qaar baa laga yaabaa maydhashadu inay ku culus tahay, markaa dadkaasoo kale xadiidkani anfacaya. Marka la yidhaahdo waa xaq uu Alla kugu leeyahay, waxay noqonaysaa inuu maydho. Iskabadayna mise xagga dambe laga maqlaya? Dad gaabiso, xoogaa gaabi. Baabun wuxuu baabu yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed wa Almusnadi Aljucfi, qaala xadaana Shabaaba wa ibni Sawaar, Shabaaba ibni Sawaar Alfazari, qaala waxa uri xadaana Warqa ibni Cumar ibni Kulayb Alyashkuri, can Camr bni Dinaar Almaki, can Mujaahid ibni Jabr Almaki, can ibni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhum, can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi nabigu: iidanuu u fasaxa lilnisaai dumarkii bileyli habeenkii ila lmasaajidi masaajidada u fasaxa si ay ugu soo tukadaan. Xadiidku wuxuu tilmaamaya, horena waa uga soo hadalnay, dumarka in loo ogolaanayo masaajidada haddii raggooda ay weydiistaan, raggooda haddii ay weydiistaan. Baabuljumuca ayaynu ku sugannahay. Yacni salaadii jumce haddii la yidhi habeenkii ha loo fasaxo, maalinkii oo salaad jumco ana waa min baabi awla, waa min baabi awla, waa sida soo degdegaysa. Wailaa waa jiraan culimo odhanaya habeenkii baa loo fasaxaya, waayo habeenkii dadkii sharta waday howlahooday ku mashquulsan yihiin, cagtuna waa kala degan tahay, markaa habeenkii ha loo fasaxo. Laakiin maalinta dadku ay faafsan yihiin, nooc walbana ay leeyihiin, maalintii yaan loo fasixin. Yani culimada qaar baa sida kale u dhigay, laakiin sida soo degdegaysa waa sidan kale wey. Yacni habeenkiibaa baqdin badan, habeenkii haddii loo fasaxay, maalinkiina waa min baabi awla salaada jumcada inay ka qayb galaan in loo fasaxo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yuusuf bnu Muusa Alqaطaan Alkuufi, qaala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi, qaala xadaana Cubayd llahi bni Cumar Alcumari, can Naafic can ibni Cumar qaala waxa uri: kaanat waa ahayd imra'atun haweeney oo licumar, Cumar u sugnaatay, yani xaas bay u ahayd, waa Caatika binti Zayd bni Camr bni Nufayl, Saciid bni Zayd walaashi, axad alcasharati almubashariina biljanna ayay ahayd. Waxay ahayd tashhadu mid timaada salaata subxi, salaada subax, iyo walcishaa, salaada cisho imanaysa, fi ljamaacati jamaacada, fi lmasjidi masjidka lagu oogayo ayay ka soo qaybgalaysa. Waa xaaskii Cumar, waa Caatika binti Zayd. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan inay kula heshiisay markuu guursanayay oo ay shardiday jamaacada inaanay ka baaqanayn, salaada jamaacada inaanay ka baaqanayn, salaada jamaacada inaanay ka baaqanayn ayay kula heshiisay. Cumarna waa u ogolaaday. Faqiila lahu, waxaa la yidhi, ama faqiila laha, waxaa lagu yidhi Caatika, yaa ku odhanaya? Cumar bn Khadaab laftiis. Waa tajriid ama waa iltifaat waxa loo yaqaano. Cumar baa weydiinaya: lima takhrujiina, maxaad u baxaysaa, waqad taclamiina, adigoo og, ana Cumar, isagaa sheegaya ninka Cumar la yidhaahdaa, yakrahu dalika, taa inuu dhibsanayo, wayaqaar inuu ka hinaasinayo, adigoo og maxaad u baxaysaa? Qaalat waxay tidhi: wamaa yamnacuhu, oo Cumar maxaa u diidaya, an yanhaanii, inuu ii diido, oo maxaa u diidaya inuu ii diido, maxaa u diiday? Qaala waxa uhi Cumar: yamnacuhu, waxa u diidaya, yani yamnacunii, waxaa ii diidaya, qowlu rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, hadalkii nabigu uu yihi: laa tamnacuu, ha u diidina, imaa Allah, Addoommada Alle ee dumarka masaajid Allah, masaajidada Alle ha u diidina, ha u diidina. Xadiidku wuxuu tilmaamaya dumarka in loo ogolaado masjidka, in loo ogolaado, sida Caatika ay tilmaamaysay, zawjkeedii Cumar bn Lkhadaab waxay kula heshiisa ama isku ogaayeen salaada jamaacada inay ka soo qayb gasho ayay waxa weye isku ogaayeen. Cumar bn Khadaabna waa u ogolaanayay, iyadoo welibana ay culays ay ku haysay inuu u fasaxo masjidka, uu u fasaxo, oo dee hinaasaha Ilaahay ragga uu ku abuuray waxa weeye u lahaa. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.